بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii أسماء الله وصفاته وموقف أهل السنة منها للإمام أحمد بن صالح العثيمين. Waxaana soo gaarnay cunsurka ugu dambeeya ee lixaad, shubhooyinka ay soo arooriyeen ay odhanayaan Ahlu Sunna waa ta'wiiliseen ayaana ku jirnay. Casharkii shal noo soo hormaray wuxuu ku saabsanaa wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun, aayaddaas iyo aayad kale ku macno ah inay yidhaahdeen waad leexideen oo macno kalaad u yeesheen macnihii annaga nooga soo daahiraya aan ahayn, oo waxaad tidhaahdeen malaa'igta ayaa usoo xaadirayda axadka dhimanaya. Marka waxay yidhaahdeen macnihii aad ka leexideen. Waxaan la sheegay inaanan ka leexin, aayadaha kaleo qur'aankana ay ku tusinayaan axadka soo xaadirayaahi inay malaa'igta yihiin. Sidoo kale waxaa ku tusinaya isla aayadda gudaheeda walaakin laa tubsiruun ayaa ku tusinayda in malaa'igta loola jeedo, oo Ilaahay ma dhihin walaakin laa tubsiruuna, aniga arki maysaan. Isagana Ilaahay xaaladaas iyo xaaladaha kale midna lama arko. Marka xaaladaas wuxuu ugu gaar yeelaahi ma jirto sideedaba Allah subxaana watacaala adduunka laguma arkin. Aayadahaas kale marka waxay sheegeen axadka soo xaadira oo nafta qaada inay malaa'igta yihiin. Ishkaalna ku keeni maydo wanaxnu Ilaahay uu ka cabiray naxnu, sababtoo ah naxnu Ilaahay wuxuu ka cabiraa waxay malaa'igtu sameeyaanba, naxnu waa ka cabiraa. Aayado kaloo lamidana waa soo aroorinay oo sidaasoo kale Allah subxaana watacaala naxnu uu uga cabiray, natluu calayka iyo naxnu naqusu iyo waxyaalahaasoo kale, innaa naxnu nazalna dikra. Marka aayaddaas in lagu macneeyo malaa'igta daahirkeeda weeyaanba oo lama leexin, aayado kalena waa tusiyeen. Maanta waxaan u gudbaynaa mithaalka afraad ee ay soo arooriyeen oo ah mithaal ay leeyihiin Ahlusunna way ta'wiiliyeen. Mithaalka waxa weeyaan, sheekh wuxuu yidhi qaala ahlu ta'wiil, safxada 36, antum ya ahla sunnati awaltum qowlahu tacaala wahuwa macakum aynamaa kuntum. Aayaddaas ayaa ta'wiiliseen. Aayaddan waxay ka hadlaydaa maciyada Allah subxaana wa tacaala, wahuwa macakum aynamaa kuntum. Marka waxay yidhaha aayaddaas waa ta'wiiliseen oo daahirkeedii ayaad ka leexideen, oo waxaad tidhaahdeen faqultum, waxaad tidhaahdeen wahuwa macakum bicilmihi, Ilaahay la jirkiina ayuu ahaaday, cilmigiisuna ku ahaadaye isagu idin lama jiro. Waxay yidhaahdeen wahada ta'wiilun, arrintaasi waa leexin daliilkii la leexiyey. Wahuwa macakum ayaa macno kale loo yeelay. Faina Allaha tacaala yaquulu wahuwa macakum, Ilaahay wuxuu yidhi wahuwa macakum, oo uu ula jeedo Allah subxaanahu watacaala laftiisa idinla jira. Waaldamiiru fii qowlihi wahuwa macakum yacuudu cala Allah, Ilahay u laabanaya yidhahdeen damiirkaas. Marka wuxuu yidhi faantum ya ahla sunna awaltum hada nas, naskaanaad leexideen, waqultum waxaad tidhaahdeen inahu macakum bilcilmi, Ilaahay la jirkiina u ahaaday, cilmigiisana la jirkiisa ahaaday, loolama jeedo isagiyaa la jirkiina ah bidaat. Faidan kayfa tunkiruuna calayna ata'wiil, sidee haddaba annaga inaan adilada kala ta'wiilina noogu diidaysaan? Shubhadu waa midaas. Aayaddan marka Ahlu Sunna Waljamaaca tafsiirka ay ku macneeyeen oo isku waafaqsan yihiin, yaanan odhan Ahlu Sunna Waljamaaca, ummadoo dhan muslimiinta ay isku waafaqsan yihiin, waa in sidan loo macneeyo oo la yidhaha wahuwa macakum aynamaa kuntum, waxaa loola jeedaa Ilaahay cilmigiisa ayaa idinla jira. Qaarkoodna waxay yidhahdeen cilmiga kaliya ma ahane, waxaa loola jeedaa Ilaahay cilmigiisa iyo araggiisa iyo awooddiisa oo dhana idinla jirta, laakiin isagu carshigiisa ayuu ka sarreeyaa oo makhluuqaadka waa ka soocan yahay oo waa ka sarreeyaa. Ijmaac ay ummaddu ay leedahay ayaa lagu soo guuriyey. Waxaa ka mid a ijmaacaadka lagu soo guuriyey, ragga soo guuriyey waxaa ka mid ah alimaam Abu Cumar Adalamanki oo ka mid a Maalikiyada. Wuxuu dhintay taariikhdu markay ahayd 428-kii. Wuxuu yidhi waajmaca almuslimuun min ahli sunna, Ummadda ahlu sunnada waxay ku ijmaaceen, muslimiinta ahlu sunnada ah, ana macnaa wahuwa macakum aynamaa kuntum, aayaddaas macnaheeda iyo wanaxwu dalika min alqur'aan, wanaxwa dalika min alqur'aan, iyo qur-aanka kaloo lamidka ah, ana dalika cilmuhu, arrintaasina cilmigiisa tahay. Kitaab kuma qorno, macnaha shay aan korka akhrina waa. Wa ana Allaha fawqa asamaawaati bidaatihi, Ilaahayna inuu yahay daat ahaantiisa mid samada uga sarreeya, mustawin calaa carshihi kayfa shaa, carshigiisa ayuu ka sarreeya oo siduu doono uga sarreeya. Warkaas waxaa soo guuriyey rag badan, imaamka ka soo guuriyey, Majmuuc Alfataawahana waa ku yaallaa mujalladka saddexaad safxada 260. Imaam Dahabi yaa kasoo guuriyey, Ibnuqayim aa kasoo guuriyey, rag kaloo badan aa kasoo guuriyeen warkaas, laakiin isaga kitaabkiisii hadda ma daabacna. Marka wuxuu leeyahay waxay ku ijmaaceen in wahuwa macakum loola jeedo cilmigiisaa la jirkiina ahaaday, Ilaahayna carshuu ka sarreeya sida adilada kala sheegay. Sidoo kale ragga soo guuriyey waxaa ka mid ah alimaam Ibn Cabdilbar Alandalusi. Alimaam Ibn Cabdilbar oo isaguna Maaliki ah wuxuu dhintay taariikhdu markay ahayd isagana 463-dii. Waa nin kutubta faraha badan iska leh, Tamhiidka iyo Istidkaarka iyo kutubahaasoo dhan uu leeyahay. Isaguna wuxuu yidhi: wa ama ixtijaajuhum, Jahmiyu radinaya Jahmiya. Marka wuxuu yidhi: ixtijaajuhum biqowlihi caza wajal, soo daliishiga ay soo daliishanayaan aayadda Qur'aanka ah oo ah maa yakuunu min najwa halaahatin ilaa huwa raabicuhum, ma jiro shay ummad kulmaydo meel ku koodaysaa oo saddex ah ilaa huwa raabicuhum, ilaa Ilaahay la jirkoodu ahaado. Saddex meel ku koodayda hadday jirto, Ilaahayna waa la jira. Walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum, shan ma jirto shiraysaahi oo koodaysaahi ilaa Ilaahay waa lixeeya. Walaa adnaa min dalika walaa akthar, wax ka yar iyo wax ka badan ma jiraan, ilaa huwa macahum aynamaa, Ilaahay la jirkoodu ahaaday meel welibay joogaan. Sheikhu wuxuu yidhi: falaa xujata lahum fi daahiri hadihi alaaya, aayaddan daahirkeeda wax xuja uguma jirto, lianna culamaaa asaxaabati waataabiciina, sababta wuxuu yidhi saxaabada kuwooda culummada ahaa iyo taabiciinta kuwooda culummada ahaa, aladiina xumilat canhum ata'wiil, kuwaasoo laga soo xambaaray tafsiirka fi lqur'aani, qur-aanka ku tafsiiriyeen, qaaluu fi ta'wiili hadihi alaaya, aayaddan tafsiirkeeda waxay ka yidhaahdeen: huwa cala alcarshi wa cilmuhu fi kulli makaan, Ilaahay carshiguu ka sarreeyaa, cilmigiisuna meel waliba u ahaada. Marka shaygan wax waliba la jiraahay waa cilmigiisa, sidaasay yidhaahdeenuu yidhi, isaguna carshiguu ka sarreeya. Wamaa khaalafahum fi dalika axadun yuxtaju biqowlihi, arrintaasna kuma khilaafin yidhi saxaabada iyo taabiciinta qof warkiisa la xujaysto. Marka waa ijmaac, masaladu waa ku ijmaacsan yihiin sidaas in aayadda loo fasiro oo la yidhaahdo Ilaahay carshiguu ka sarreeyaa, cilmigiisaana meel weliba yaalla oo axad weliba la jira. Ragga ijmaacaadka kusoo guuriyey waxaa ka mid ah tafsiirka aayaddaas Ibnu Catiya, Almuxarar Alwajiiz, ninka kitaabkaas kan warkii hore wuxuu ku qoran yahay Ibn Cabdilbar kitaabkiisa Tamhiidka, mujalladka shanaad, safxada 139. Ibn Catiya raximahullah wuxuu yidhi, isaguna wuxuu dhintay 520, 542-dii meelahaasuu dhintay, 542-dii. Wuxuu yidhi: macnaahu biqudratihi wa cilmihi wa ixaatatihi, Ilaahay wuxuu la jirkiisa uu idinku ahaaday, uu idinkula jiraa, la jirkiina uu ku ahaaday biqudratihi, awooddiisa, iyo wa cilmihi, ogaalkiisa, wa ixaatatihi, iyo koobistiisa ayuu la jirkiina ahaaday, isagii daatadiisa la jirkiina ma aha. Markaasuu wuxuu yidhi: wahaadihi aayatun ajmacat alummatu cala alta'wiili fiiha, aayaddan waa aayada ku ijmaaceen ummaddu inay sidaan u ta'wiiliyaan. Isagu waa Ashcari, waa nin Ashcariya oo sidaanu ta'wiil ka aaminsan yahay, ta'wiilkii taxriifka iyagoo u yaqaaneen, laakiin ta'wiilkii saxda ahaa weeyaan ta'wiilkaanan leenahanow waa ta'wiilkii saxda ahaa oo shuruuddiisii oofsaday oo bimacna tafsiir ahaa. Waxaa ka mid a ragga ijmaacaad kusoo guuriyey alimaam Ibnu Kathiir raximahullah, tafsiirkiisa aad garanaydaan Ibnu Kathiir. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: walihaada xakaa gayru waaxidin alijmaac, in ka badan qof ayaa ijmaac waxay kusoo guuriday calaa ana almuraada bihadihi alaaya, aayaddan ujeedka laga leeyahay inay tahay Maciyatu cilmihi tacaala, Ilaahay cilmigiisa inuu nagula jiro. Walaa shaka fii iraadati dalik, arrintaas in lagala jeedana wax shakii maba geli karno, sidaas in loola jeedo. Walaakin samcuhu ayضa maca cilmihi bihim muxiitun bihim wabasaruhu naafidun fiihim. Wuxuu yidhi saasay tahay, cilmiyaa lagu fasiray aayadda, waa lagu ijmaacay, laakiin waxaan leeyahay yidhi sidoo kale waxaa ah Ilaahay maqalkiisa oo cilmigiisu la jiraahay waa uu koobay, araggiisuna dhammaantood waa uu ka maaragtay wuu ka warhaya, waa u jeedaa dhammaantood, araggiisu naafidun fiihim, waa mid ku fulay oo arkaya. Fahuwa subxaanahu watacaala muطalicun calaa khalqihi, Ilaahay addoommadiisu taalacanayaa. Laa yagiibu canhu min umuurihim shayun, wax ka qarsoon Ilaahay ma jiraan oo umuuraha addoommada ah. Uma qaala tacaala, kadibna Ilaahay wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: uma yunabi'uhum bimaa camiluu yowma alqiyaama. Ilaahay wuxuu u sheegayaa ummadda waxay camal faleen maalinka qiyaama u sheegi doonaa. Haddana waa daalacanaya oo waa u jeedaa. Ina Allaha bikulli shayin caliim, Ilaahay waa mid shay weliba cilmi iyo aqoon u leh. Qaala alimaamu Axmedu, Imaamu Axmed waxa wuxuu yidhi iftataxa alaayata bilcilmi wakhtatamaha bilcilmi. Aayadda waxaa lagu bilaabay cilmi, waxaana lagu dhameeyey cilmi. Ilahay cilmiga ku dhameeyey. Aayadda marka uu fasirayo waa aayadda Suurat Almujaadala, oo aayaddan aayad ku macno ah ayaa Suurat Almujaadala ku soo aroortay, oo laba aayadood saas ku yihiin. Marka waxay ahayd aayaddaasi aayadda toddobaad oo Allah uu yidhi: alam tara ana Allaha yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Marka cilmiyaa lagu bilaabay. Miyaadan ogeynaa leed inuu Ilaahay og yahay wax samooyinka ee dhexdooda ahaaday iyo dhulalka? Sidaasaa lagu bilaabo, waa cilmi. Kadibna cilmiyaa lagu dhameeyo, waxaa la yidhi: ina Allaha bikulli shayin caliim. Marka wuxuu u daliishanayaa bilowga suuradda iyo dhammaadkeedu waxay ku tusinayaan in cilmi loola jeedo. Aan kasoo dhammaada qaybtaas hore oo ah ijmaaca lagu soo guuriyey tafsiirkan. Raggan hadda soo sheegay waxa ay ahaayeen Abu Cumar Adalamanki iyo Ibn Cabdilbar iyo Ibn Catiya iyo Ibnu Kathiir. Waxaa kaloo sii weliyey, sidaasoo kale soo guuriyey, Abu Xayaan Alandalusi, kitaab leedaha Albaxr Almuxiit oo tafsiir uu kusoo guuriyey. Isaga waxaa kasii guuriyey Alalusi fi Ruuxi Almacaani, kitaabkaas kusoo guuriyey. Intaasba marka waa ijmaacaad kasoo guuridayba, waxay kasoo guurinayaan ummadda muslimiinta oo dhan inay sidaa ku ijmaacsan yihiin, gaar ahaan Ahlusunna. Ahlusunna inay sidaa ku ijmaacsan yihiin oo ay leeyihiin Ilaahay carshigiisu ka sarreeyaa, ogaalkiisuna idinkula jiraa. Aayaddan macnaheedu marka waxa weeyaan Ilaahay ogaalkiisa ayuu idinkula jiraa. Ibnu Kathiirna wuxuu kusii daray aimo kaloo fara badani, iyo maqalkiisa iyo araggiisa iyo awooddiisa, waxaasoo dhan idinkula jiraa Ilaahay. Ama isaga fahuwa baa'inu min khalqihi, addoommadiisa waa ka baxsan yahay oo waa ka sarreeya. Maxaan u daliishanay marka inaan daliilkan aan siday Ashaacira ay sheegteen inaan daahirkii ka leexinay? Marka koowaad annaga waxaan leenahay daahirku maba ahanba sidaad u fahanteen. Daahirku sidaad u fahanteen oo ah in la yiraahdo daahirka aayaddu waxa weeyaan Ilaahay baa nala jooga oo annaga nagu dhex jira, sidaas waxaan leenahay daahirka aayaddu ma ahan. Aayadda daahirkeedu waxa weeyaan markii aayadda la fiiriyo, isla aayaddan iyo aayadaha kale oo Ilaahay sarrayntiisa iyo istawihiisa iyo inuu addoommadiisa ka sarreeya ahaado markii la fiiriyo, daahirka aayadda ka soo baxayda waxa weeyaan Ilaahay waa idin arkaya, waa idin jeeda, waa idin ogyahay, cilmigiisa in laga wado iyo waxyaalahaas kale ku saabsan ixaatada sheegaya iyo koobista. Waa sidaasaan leenahay. Laakiin haddaan ku raacno, waa jawaabtii labaad oo ijmaalkaa u bixi jirnay, haddii aan ku raacno waxaan leenahay daahirka aad sheegateen waa ka leexinay aayadda. Waxaan uga leexinay daliilna tusiyey ayaan u leexinay. Daliilkaasi waa maxay? Waa daliilka la yidhaahdo qariino, oo ah sibaaqa aayadda, manaa aayaddu waxay ku bilaabato ka hadlayna, iyo lixaaqa aayadda waxa ay ku dhammaatay, iyo adilada kaloo ku tusinaya. Waa qodobka saddexaade, culuwiga Ilaahay inuu sarreeyo, istawihiisa inuu sarreeyo, fowqa cibaadihi inuu yahay. Adiladaas ayaan ku leexinay iyo ijmaaca ummadda, ummadoo dhan saas ku ijmaacsanta. Afartaas qodobaan ku leexinay. Qodobka koowaad waa maxay? Waxaan idhi asibaaq, sibaaqul aaya, aayadda bilowgeeda waxay ka bilaabatay oo ugu horreeyey Ayaa caddaynaya in cilmiga laga hadlayay. Hadda aayaddan haddii aan fiirino, waxaa ka horreeyey wahuwa macakum aynamaa kuntum, waxaa ka horreysay yaclamu maa yaliju fi lardi wamaa yakhruju minha wamaa yanzilu min alsamaa'i wamaa yacruju fiiha. Ilaahay wuxuu og yahay waxa dhulka galay, waxa ka soo baxay, waxa samada ka soo dega iyo waxa kora, intaba Ilaahay waa og yahay. Markaasuu wuxuu daba dhigay wahuwa macakum aynamaa kuntum, meel weligood joogtaana waa idinla jiraa. Saas kusoo gebangabeeyey aayadda. Marka bilowgeedu wuxuu ahaa, wuxuu ka hadlaayey Allah subxaanahu watacala cilmiguu ka hadlaayey, inuu og yahay wax weliba, inuu og yahay ka hadlaayey. Markaasuu ereygan daba dhigay. Suurat Lmujaadala iyana haddii aan fiirino, waxaa la yidhi oo lagu bilaabay alam taclam, alam tara ana Allaha yaclamu ma fi samaawaati wamaa fi lard. Miyaadan ogeyn in Ilaahay uu og yahay waxa samooyinka ku sugan iyo dhulalka? Kadibna aayadda waxaa lagu dhameeyey oo lixaaqi ah ina Allaha bikulli shayin caliim ayaa lagu dhameeyey. Marka aayadda bilowgeeda iyo dhammaadkeedu waxay ku tusinayaan aayaddan inay cilmi ka hadlayso ee daatadii Ilaahay meeshuu jooga aynan ka hadlayn ayay ku tusin. Qodobka labaadoon daliishanay waa maxay ama saddexaad? Haddii sibaaqi iyo lixaaqi laba daliil aan ka kala dhigno, qodobka saddexaad waxa weeyaan adilada ku tusinayda culuwiga Ilaahay, huwa alcaliyu alcadiim, Ilaahay inuu sarreeyo subxaanahu wa tacaala, iyo istawahiisa, istawaa cala alcarshi, adilada kusoo aroortay, iyo fowqa cibaadihi inuu yahay, wa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi yakhaafuuna rabbahum min fawqihim. Adiladaas markii lagu daro aayaddan, waxay sheegayaan aayaddan inaan loola jeedin daatada Ilaahay ee addoommada ku daran, ee loola jeedo Ilaahay waa sarreeyaa, cilmigiisa iyo basarkiisa iyo awooddiisuna meel kasta ku jooga oo u maamula, sidaas in loola jeedo. Intaasoo dhan markaan isku helnay, waxaa noo sii weheliyey ijmaaca muslimiintoo dhan oo ku ijmaacday aayaddan daahirka loola jeedaahi inuu yahay sidaas, oo maciyada aayaddan ku jirtaahi maciyatu cilmin ay tahay ee aanay ahayn maciyadii la joogista aheedoo oo kale, sidaas inayna ahayn. Intaas markaan ugu jawaabno kadib oo intaasu jawaab soo siino adilo ah, ayaan waxaan leenahay: idinka yaa idin yiri maciyada mar waliba waxay ku tusidaa isla joogis kaliya? Yaa warkaas idiin meeriye? Warkaasi sax ma ahan. Maciyadu waa eray baahsan oo intaas ka baahsan oo ka ballaaran oo macnayaal badan leh. Waxaa laga yaabaa axadaan kale kula joogin inaad tiraahdo wahuwa maci fi hadihi almas'ala, ninka hebel eraa masaladan waa uu igula jiraa, waa ila joogaa, waa ila joogaa miyaad ku fasiraydaa? Marka ma ahan. Wahuwa maci, qofkaas hebelaa ila jira markaad leedahay masalada ila jira, waxaad ula jeedaa qofkaasi masaladan ila qabaa oo kale. Ninaa la weydiinayaa, waxaa leeyahay isagoo magaalo iyo waddan kale jooga, waxaa leeyahay: warniyo, xaaskaagii ma qabtaa weli? Xaaskaagii ma qabtaa? Suu leeyahay: maa zaalat maci, kamayna zuulin inay ila jirto. Lama jirto. Waxaa laga yaabaa Africa iyo Aasiya inay kala joogaan oo kala maqan yihiin, laakiin wuxuu ula jeedaa waan qabaa weli, maa zaalat maci uu leeyahay, kama zuulin inay la jirkayga ahaatay, hadday ila fadhidaa. Marka miyaa laga fahmaya? Waa may, laga fahmi maayo. Qofkii yidhaha saasaan ka fahmayaana waa qof qaldan. Dadku waxay yidhaahdaan maa ziltu walqamara, maa ziltu asiiru walqamara, kamaanan zuulin xal oo dhan inaan socday, dayaxuna waa ila socday. Misaalkaa shiikhuna waa noo keeni doonaa. Kamaanan zuulin inaan socday xal oo dhan dayaxa la jirkiisa. Ma dayaxa dhulka kula socday? Marka dayaxu waa sarreeya, halkaa samada waa ku yaalee. Waa maya. Marka dayaxaan wada soconno oo isku dhex jirnay oo garbaha isku haynay, qofka fahmi karaa ma jiro. Markuu qofku leeyahay dayaxaan la socday, macnaheedu waxa weeyaan iftiin baa jiray, dayaxaa ifayey, aniguna markaasaan socday, saasoo kale inuu ula jeedo. Marka waxaa lagu leeyahay hebela masaladan ila jira, fulaanun maci fi hadi almas'ala iyo wax lamid. Khulaasada warkaas maxaa ula jeedaa? Ereyga maca ah mar waliba ikhtilaad iyo isla joogis keliya ma faa'iideeyo, macaani fara badan uu leeyahay oo carabiga ugu soo aroortay. Marka macnayaashaas mid ka mid a haddii lagu macneeyo, ma ahan in daahirkii laga leexiye. Daahirka keligaa aad meel iskala taagantaho hal daahir ah ma kugu waafaqsani, ee waxaan ku leeyahay ereygaani macaani fara badan uu leeyahay, macaanidiisii mid ka midana weeyaan midka maanta halkan lagu macneeyey waa sidaas. Waxaan kaloo soo marnay.
Daliilka in lagu macnay kara saddex shay oo ah saddex macno inuu ku tusi karo. Waxaa lagu macnay karaa mutaabaqa, macnaha uu ku tusinayo oo dhan in lagu wada macneeyo, iyo in lagu macneeyo shayga lagu idlaaqi jiray wax ka mid ah, oo aan idhaahdo tusaale ahaan gurigii waa jabay, anoo ula jeeda albaabkiisaa jabay, oo waa tadamun. Markaas tadamun inaan ku macnayno, ama iltizaam waxa ka dhalanaya inaan ku macnayno. Marka waxaan leenahay maciyadaas waxaa ka dhalanaya inuu Ilaahay u jeedo oo arkaayo oo cilmigiisa ku ogaaday oo isagu u taliyo. Taasaa marka lagu macneeyey oo laazimkii ah, laazimkaa lagu macneeyey, taasna waa la dhihi karaa. Almuhim, aayaddan in lagu macneeyo wahuwa macakum in la yidhahdo cilmigiisa loola jeedaa waa macno Qur'aankuna ku tusiyey, ijmaaca ummadda muslimiintuna ku tusiday, aayaddan lafteedana qariinooyin ku tusinayaahi ay ku jiraan, sida aayadda bilowgeeda iyo dhammaadkeeda, aayadaha kale Qur'aankana ay ku tusinayaan, ijmaaca muslimiinta oo dhanna uu ku tusinayo. Haddii aan bilowno marka shiikhu qaabkii uu u akhriyey ama u qoray, sheikhu wuxuu yidhi: almithaalu araabic. Qaala ahlu ta'wiil, ahlu ta'wiilku waxay yidhaahdeen: antum yaa ahla sunna awaltum qowlahu tacaala, Ilaahay qowlkiisaa ta'wiileedeen, wahuwa macakum aynamaa kuntum. Faqultum, waxaad tidhaahdeen, wahuwa macakum bicilmihi, Ilaahay cilmigiisaa idinla jira. Wahada ta'wiilun, arrintaasna waa ta'wiil. Faina Allaha tacaala yaquulu, Ilaahay wuxuu yidhi wahuwa macakum, waddamiiru, damiirka ku jira wahuwa ah, oo damiirkaasna wahuwa macakum ah, yacuudu ila Allah, Ilaahay u laabanaa. Faantum yaa ahla sunna, ahlu sunnow, awaltum hada nas, naskan waa leexideen. Faqultum, waxaad tidhaahdeen, inahu macakum bilcilmi, Ilaahay la jirkiina wuxuu ku ahaaday cilmi. Faidan, wuxuu yidhi, kayfa tunkiruuna calayna taawiil, sidee taawiilka noogu inkiraysaan? Aayaddaana ka mid a aayad ay aada ugu celceliyaan oo raggoodii hore iyo kuwoodii dambeba ay yidhaahdeen. Marka sheikhu wuxuu yidhi: qulnaa, waxaan leenahay, naxnu lam nu'awil ilaaya, aayadda ma ta'wiilin, bal inamaa fasarnaaha bilaazimiha, waxaan ku fasirnay laazimka ka dhalanaya maciyada, wahuwa alcilmu, waa ogaalka weeyaan, ogaalka weeyaan, laazimkaasna loola jeeda hanir. Marka wadalika waxa weeyaan lianna qowlahu wahuwa macakum, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi wahuwa macakum, laa yumkinu, suuragal ma ahan oo waa mustaxiil, liayi insaanin, qof waliba oo yacrifu garanaya qadra Allahi caza wajal, Ilaahay sharaftiisa qof garanaya iyo weynankiisa, wayacrifu cadamatahu, Ilaahay weynankiisa garanaya, an yatabaadara ilaa dihnihi, inay maskaxdiisa usoo degdegto iyo maankiisa, annahu huwa daatuhu maca alkhalqi fii amkinatihim, Ilaahay inuu ahaaday isagii la jirkooda, mid waliba booskiisa inuu la joogo. Faina hada amrun mustaxiil, arrintaas mustaxiil waayo yiri sheekhu. Kayfa yakuunu Allahu macaka fi lbeyt, siduu Ilaahay la jirkaaga guriga u joogaa, wa maca alaakhari fi lmasjid, mid kalena masjidku la joogaa, wa maca athaalithi fi ariiq, mid kalena dariiquu la joogaa, wa maca alraabici fi lbari, mid kale banaanku la joogaa, wa maca alkhaamisi fi ljawi, mid kale wuxuu la joogaa hawada, wa maca asaadisi fi lbaxr, mid kaluu badda la joogaa. Low qulnaa bihada fakam ilaahan yakuun, haddaan sidaan idhaahno meeqa Ilaahay noqonayaan yiri. Low qulnaa bihada, haddaan sidaa oran lahayn, lazima waxaa ka dhalan lahaa an yakuuna Allahu, Ilaahay inuu yahay ima mutacadidan aw mutajazi'an, mutacadidan mid fara badan inuu yahay, aw mutajazi'an ama mid qayba qaybaysan inuu yahay ayaa ka dhalan lahayd. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira, Ilaahay arrintaas waa ka weyn yahay oo waa ka sarreeya. Wahada amrun laa yumkin, wax suuragalana maaha inaan idhaahno mid waliba meeshuu joogu la jooga. Waxaan isleeyahay marka sidaas inuu shiiku ka cabiro waxaa ka fiicneed in la yidhaahdo warkaas maba laga fahmayo meesha tacaduda ah meesha ka dhalanaya, tajazu ah ka dhalanaya intaana dhihinba, waxaa ka fiican inaan idhaahno sidii aan usoo marnay aayadda bilowgeeda iyo dhammaadkeeda iyo aayadaha kale Qur'aanka iyo ijmaaca ummadda ayaana tusinaya inaan sidaa loola jeedin. Sheekh wuxuu yidhi: walihaada naquulu, waxaan leenahay, man fahima hada alfahma, qofkii fahamkan kala soo baxay Qur'aanka, aayaddan kala soo baxay oo aayaddan ka fahmay inuu Ilaahay meel weliba joogo, fahuwa daallun fii fahmihi, waa qof lunsan oo fahamkiisu u lumay, fahamkiisu ku lunsan yahay. Waman ictaqadahu fainahu daallun, qofkii caqiideeyana waa daal lunsan, in qallada gayrahu bidalik, hadduu arrintaas uu qof kale ku saarsaday oo ku taqliiday.
Ee uuna isagu maskaxda uga fakerin. Marka qofkii isagu ku fakeray oo fahamkiisu sidaa tusiyeyna waa qaldan yahay. Qofkii isagu aan ku fakerin oo mid kale ku saarsado oo ku raacayna isaguna waa qaldan yahay. Labaduba waa laba daalin. Wa kaafirun, waana ku gaaloobaya, idaa balaqahu alcilmu, hadduu cilmigu soo gaaro, wa asara calaa qowlihi, oraahdiisaasna uu kusii adkaysto. Waman nasaba ilaa axadi min asalafi, qofkii salafka mid kamida u tiiriya, salafka mid kamida qofkii u tiiriya, ana daahira alaayati, aayaddan daahirkeedu inuu ku tusinaayo, ana Allaha macahum bidaatihi, Ilaahay la jirkooda inuu ahaado daata ahaan, fii amkinatihim, makaankooda inuu la joogo, fainahu bilaa shakin kaadibun calayhim, qofkaasi shakilaan waa ku been abuurtay salafka. Oo waataan hadda ijmaaca soo guurinaynay, salafka dhan ay odhanayeen aayaddan maciyada ku jirtaahi waa maciyatu cilmin. Sheekhu marka wuxuu yidhi: idan ahlu sunnati waljamaacati yaquuluun, Ahlu Sunna waxay yidhaahdeen: naxnu nu'minu biana Allaha fawqa carshihi, Ilaahay inuu carshiga ka sarreeyaan rumaysanna, wa annahu laa yuxiitu bihi shayun min makhluuqaatih, makhluuq Ilaahay koobi karaana ma jira oo dhinacyadoo dhan ka mari kara, wa annahu maca khalqihi kama qaala tacaala fi kitaabih, Ilaahay wuxuu la jirkiisa ahaaday addoommadiisa ayuu la jiraa siduu kitaabkiisa ku yidhi, laakiin wuxuu ula jeedaa cilmigiisa. Walaakin maca iimaanina biculuwihi, taas wuxuu yidhi waxaan leenahay annagoo rumaysan inuu Ilaahay naga sarreeyo, annagoo rumaysan inuu naga sarreeyaan rumaysanna ayaan sidaas leenahay. Walaa yumkinu, mana suuragal ahan, an yakuuna, inuu noqdo, muqtadaa maciyatihi, maciyada waxa ay keensanaydo, bilkhalqi, uu khalqiga la jiraahi, ila alixaadatu mooyaane, uu yidhi inuu koobay, bilkhalqi, addoommada, cilman, cilmiguu ku koobay. Maciyada la sheegaya waa sidaan: koob inuu cilmi ku koobay, wa qudratan, inuu awood ku koobay, wa suldaanan, iyo u talin, wa samcan, iyo maqlid uu dhammaantood wada maqlayo, iyo wa basaran, arkid dhammaantood uu arkayo, wa tadbiiran, iyo maamulis uu maamulayo, wagayri dalika min anwaaci, wagayra dalika min macaani rububiyati, iyo intaasi waxaan ahaynoo macnaha rabbinimadu ay keensanayda ah. Macnaha rabbinimada keensanayda marka waxaa ka mid ah intaan hadda uu sheegay, inuu Ilaahay na og yahay, inuu isagu noo taliyo, inuu isagu na maqlaayo, inuu na arkaayo, inuu na maamulaayo. Waxaasoo dhan macnaha rabbinimadu keensanayda weeyaan. Marka taasaa loola jeedaa huu yidhi aayaddan maciyadan waxaa loola jeedaa taas. Amaa Ilaahay isagu fa huwa fawqanaa, waa mid naga sarreeya. Sheekhu wuxuu yidhi marka: ima an yakuuna xaalan fii amkinatihim, ama waayo meeshaas, ama an yakuuna xaalan fii amkinatihim, haddii wixii loola jeedo waa mid degan, xaalan waxaa loola jeedaa mid degan inuu yahay haddii aad kala jeedaan, uu yidhi, fii amkinatihim, boosaskooda inuu degan yahay, aw mukhtalitan bihim, ama uu ayaga ku darsan yahay oo addoommada Ilaahay uu ku dhex jiro, kamaa yaquulu ahlu lxuluul walitixaad, siday yidhaahdeen qolada ahluxuluulka ah oo odhanaya Ilaahay iyo addoommada ayaa isku dhex jira, amase ahlulitixaadka oo odhanaya Ilaahay iyo addoommada midoobay. Waxaan leenahu yidhi midaasoo ma ahan, fa ina hada amrun baatilun, arrintaas waa war baatil ah. Laa yumkinu, suuragalna ma ahan, an yakuuna huwa daahiru lkitaabi wasunna, daahirka kitaabkii sunnada inuu sidaa noqdo suuragal ma ahan. Ahlu ta'wiilna sidaasay doonayaan inay yidhahdaan aayadda daahirkeeda waxa weeyaan inuu Ilahay addoommada ku dhex jiro. Taas wixii suuragal maaha, daahir lama yidhahdo waxaas. Wacalaa haada fanaxnu lam nu'awil alaaya, annagu aayadda daahirkeedii kama anan leexin, walam nasrifha can daahiriha, lam nu'awil alaaya, aayadda ma ta'wiilin, walam nasrifha can daahiriha, daahirkeediina kama anan leexin. Waxaan u leexinay meel amase daahirkeedaaba sidaan ah. Haddaad tirahdeen waa leexidana, waxaan leenahay daliilan ku leexin. Lianna aladii qaala can nafsihi, axadka nafsadiisa ka yidhi, wahuwa macakum, huwa isagu aladii waa midka qaala yidhi, can nafsihi, nafsadiisa ka yidhi, wahuwa alcaliyu alcadiim, Ilahay waa midka sarreeya oo weynanka badan, waa midka sarreeya sarreyn mutlaq ah oo daatadu ka mid tahay. Wahuwa aladii qaala can nafsihi, waana midka nafsadiisa ka yidhi, wahuwa alqaahiru fawqa cibaadihi, Ilaahay waa midka qasba addoommada u taliya kana sarreeya. Idan wuxuu yidhi fahuwa fawqa cibaadihi, Ilaahay waa ka sarreeya addoommadiisa. Walaa yumkinu, mana suuragal ahan, an yakuuna fii amkinatihim, boosaskooda inuu la joogo. Wamaca dalika fahuwa macahum, haddana wuxuu yidhi waxaa arrintaas waxaa lala qabaa inuu Ilaahay la jiro, oo la jirkaas wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa muxiitun bihim, waa mid koobay, cilman, ogaal ahaan u koobay, iyo waqudratan, awood, iyo wa suldaanan, u talin, Iyo wa tadbiiran wagayri dalika, suldaanka xujo inuu Ilaahay u taliyo. Marka intaasoo dhan ayaa loola jeedaa maciyada, cilmiga iyo qudrada iyo suldaanka iyo tadbiirka, midaasaa loola jeedaa huyi. Marka intaani ma badna haddaan isaga darno intaan. Waidaa udiifat ilmaciyatu, maciyada haddii loo tiiriyo yidhi, ilaa man yastaxiqu nusra min arusul, axadkii mutaystay in loo gargaaro, iyo sida rususha oo kale, iyo wa atbaacihim, iyo kuwa rususha raacay, kuwaas haddii Ilaahay uu yidhaahdo la jirkiinaan ahaaday, sidaas hadduu yidhaahdo, iqtadat waxay keensataa macahum la jirkooda alixaatatu cilman wa qudratan, inuu Ilaahay ku koobay cilmi ahaan iyo awood ahaan ayaa loola jeedaa. Waqtadat waxay keensatay nasran wa ta'yiidan, in Ilaahay uu garab siinaayo, u gargaaraayo, uuna xoojinayo, garab siinayo keensanayo. Marka wuxuu yidhi haddii maciyadu hadday maciyo guud iska tahay oo dadkoo dhan loo tiiriyeyna, waa midii hore aan usoo sheegnay oo ah cilmiga iyo qudrada iyo suldaanka iyo tadbiirka. Haddii addoommadiisa gaarka ah oo isaga adeecay sida rususha iyo kuwa raacay loo tiiriyana, waxay keensanaydaa intii hore oo lagu sii daray nasri iyo ta'yiid, inuu Ilaahay garab taagan yahay. Marka hadduu yidhaahdo macakum, la jirkiinu ahaado, waxaa loola jeedaa oo lagu sii daraya intii hore, waa idin garab siinaya, waa idin xoojinaya ayaa loola jeedaa. Marka sheekhu wuxuu yidhi fanaxnu walilaahi alxamdu, annagu Ilaahay baa mahadsane, maa kharajnaa bihada allafdi ama maa kharajnaa bihada allafdi can daahirihi, lafdigan daahirkiisii kama saarin, xataa yulzimuuna bidalika, say markaas ay nugu qasbaan oo u yidhaahdaan sida lafdigan daahirkiisa uga leexideen adilada kale u leexiya, annagu waxba ma leexin yiri sheekhu. Marka waxba maana leexin. Waqad bayana shaykhu lislaam raximah llah, sheikhu islaama wuxuu caddeeyey yiri fi kutubihi almukhtasarati walmutawala, kutubtiisa kuwooda yararka iyo kuwooda dhaadheerka wuxuu ku caddeeyey annahu laa yumkinu tacaarudu bayna macna almaciyati xaqiiqatan, inaanay isdiidi karin maciyada oo dhabta ah oo Ilaahay uu leeyahay, wa bayna culuwi illaahi subxaanahu watacaala, iyo Ilaahay sarrayntiisu inayna isdiidayn. Oo maciyadaas waxaa loola jeedaa cilmigiisa, midaan kaloo sarrayntana sarrayntii dhabteeda loola jeeda. Qaala wuxuu yidhi shaykhu liana Allaha tacaala laysa kamithlihi shay, sababtoo Ilahay wax lamida ma jiraan. Markaan leenahay cilmigiisana waa nagula jiraa iyo araggiisa iyo ogaalkiisa waa naga sarreeyaa, Ilahay wax lamida ma jiraan. Fii jamiici sifaatihi, tilmaamihiisoo dhan wax kula midihi ma jiraan. Fa huwa caliyun, Ilaahay waa mid sarreeya, fii dunuwihi, dhowaantiisa ayoo lala qabo. Fa huwa caliyun, Ilaahay waa mid sarreeya, fii dunuwihi, dhowaantiisa ayoo lala qabo. Fii bimacnaa maca waaye marka. Fa huwa caliyun, Ilaahay waa mid sarreeya, fii dunuwihi, dhowaantiisa ayoo lala qabo. Qariibun, waana mid dhow, fii culuwihi, saramaridiisa ayoo lala qabo. Waana sarreeya, waana noo dhow yahay. Marka dhowaantaas waxa weeyaan inuu cilmigiisa nagu koobay oo araggiisa nagu koobay oo awooddiisa nagu koobay. Oo waqaala wuxuu yidhi sidoo kale ina annaasa, sheekh islaam odhanayuu yidhi, ina annaasa yaquuluuna, dadku waxay yidhahdeen, maa zilnaa nasiiru waalqamaru macana, kamaanan zuulin inaan soconno iyadoo dayaxuna nala socdo, maca ana alqamara fi samaa, iyadoo haddana qamarku uu hawada ku jira, dayaxu hawada ku jiraana lama socon. Wahum yaquuluuna macana, iyaguna waxay leeyihiin macanaa waaye. Faida kaana hada mumkinan fi xaqi almakhluuq, arrintaasi hadday mid suuro gashay tahay addoon xaqiisa ay ku suuro gashay oo addoon aan kula joogin aad leedahay huwa maci, kaana fii xaqi alkhaaliqi min baabin awlaa, Ilaahay xaqiisay kaga sii awleysanta. Marka Ilaahay asagoo kaa maqan ayuuna kula joogaa. Khulaasadu waa maxay marka? Khulaasadu waxa weeyaan, sheekhu wuxuu yidhi almuhimu annanaa naxnu macshara ahli sunna, reer ahlu sunna haddaan nahay, maa qulnaa abadan, weligeen maanan oran, walaa naquulu, oranna mayno, ina daahira alaayati, aayaddan daahirkeeda, huwa maa fahimtumuuhu, waa waxaad adinku fahanteen oo ah inuu Ilaahay dadka dhex joogo oo makhluuqaadka dhex joogo. Wa annanaa sarafnaaha, annagaana markaas waxaan ka leexinay can daahiriha, warkaas idinla oran mayno annagu, idinkaa yiri, ma idinla dhahayno. Bal naquulu, waxaan oranaynaa, ina alaayata macnaaha, aayaddan macnaheedu waxa weeyaan annahu maca subxaanahu maca khalqihi xaqiiqatan, Ilaahay addoommadiisa ayuu si xaqiiqa ula jiraa oo majaaz maaha. Xaqiiqadaasi waa maxay? Maciyatan taliiqu bihi, waa maciye isaga u qalanta oo ah muxiitun bihim cilman, waa mid cilmi ku koobay, wa qudratan wa suldaanan wa tadbiiran, waa mid Ilaahay ku koobay dadka cilmi iyo awood Iyo suldaan iyo tadbiiru ku koobay, wagayri dalika, iyo intaas waxaan ahayn, wagayra dalika liannahu laa yumkinu, suuragal ma ahan, aljamcu in la jamciyo bayna nusuusi almaciyati, nusuusta maciyada oo macakum ka hadlayda iyo waxa lamidka iyo macahum, iyo wa bayna nusuusi alculuwi, iyo nusuusta kutusinayda Ilaahay inuu addoommada ka sarreeyo, ilaa calaa hada alwajhi, qaabkan in loo kulmiyo mooyaane, aladii qulnaahu, kaas aan niri. Marka adiladii la isku fasiray. Wallahu subxaanahu watacaala yufasiru kalaamuhu bacduhu bacdan, Ilaahay kalaamkiisu wuxuu fasiraa qaybba qaybta kale fasirtaa. Marka kalaamkii Ilaahay aan isku fasirnay, kalaam Ilahay aan isku fasirnay, waxaan leexinay marka ma jirto. Khulaasada marka sheekhu intaas kusoo khulaaseeyey oo ah in la yidhaahdo aayaddan daahirkeeda aad ka leexideen ayaad nagu tiraahdeen, wahuwa macakum aynamaa kuntum. Waxaan leenahay daahirkeedii kamaana leexin ee maxaa daahir u taqaaniin? Waxay leeyihiin markaas daahir waxaan u naqaanaa inuu addoommada dhex joogo oo addoommada ku dhex jira aayaddu sheegaysaa, oo maciyada ikhtilaadka eedan u fahamsanna. Annaga marka waxaan leenahay marka aayaddaas waxaa diiday, arrintaas waxaa diiday muslimiinta o dhan idinku diidan, qof waxaa ka fahmi ma jira. Muslimiinta oo dhan waxay ku ijmaacsan yihiin maciyada aayaddan ku jirtaahi inayna ahayn Ilaahay daatadiisa dadka ku dhex jira. Waxaa kaloo diiday nusuusta kale oo culuwiga Ilaahay ka hadlayda iyo istiwaha iyo inuu fowqa carshihi yahay, fowqiyada ka hadlaaya. Waxaa kaloo diiday aayadda bilowgeeda iyo dhammaadkooda, labadan aayadood bilowgooda iyo dhammaadkooda cilmigay ka hadlaayaan. Qariino waxay u tahay marka sibaaqa aayadda bilowgeeda iyo lixaaqa dhammaadkeedu waxay qariino u tahay in aayaddan maciyada loola jeedo cilmi, cilmi in loola jeedo. Marka waxaan idiin daliishanay aayaddaas tafsiirkaan ku tafsiirinay Qur'aanka ayaan idiin daliishanay oo laba meelood ka daliishanay, oo Qur'aanka kaloo aayaddan ka baxsanna waa noo caddeeyey, isla aayaddanna way noo caddayday bilowgeedii dhammaadkeedu, waa kow. Waxaan kaloo daliishanay ijmaaca muslimiinta oo dhan oo ku ijmaacsan aayaddan daahirkeedu inuu yahay sidaan in lagu wada fasiro ayaa idiin daliishanay. Marka waxba idinma soo harin weeyaan, wax soo haray oo aad ku tiraahda aayadda daahirkeedu waa sidaas ma jirto. Waxaan kaloo idiin daliishanay maciyadu weligeed inaysan taagnayn oo aynan faa'iideynin oo keliya maciyo isku darsanaan kaliya, isku darsanaan kaliya ma faa'iideydo. Waa erey mushtarak ah oo macnayaal fara badan leh, macaanidii midkii markaas u habboonaa lagu macnaynaya. Haddana waxa u habboonaatay in la yidhahdo maciyadan waxaa loola jeedaa maciyada ogaalka iyo aragtida iyo maamulista iyo koobista loola jeedaa. Sidaasaa lagu fasiray, waana caadi, waa lagu fasiri karaa, carabigana waa kusoo aroortay. Intaas waxaan rajaynayaa inay jawaabtaas ku filan tahay aayaddaas looga jawaabay ama labadaas aayadood looga jawaabay. Aad iyo aad u mahadsantihiin, baaraka Allah fiikum, axsan ilaykum.